Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 75aad min suurati Alwaaqica. Qaala tacaala: falaa uqsimu bimawaaqici nnujuum. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nnujuumi, meelaha xidiguhu ay dhacaan ama dhicitaankooda. Waxaa soo gelaya mawaaqicu nujuum, meelaha ay ka soo baxaan iyo meelaha ay ka dhacaan, labaduba way soo gelayaan. Laadaasi falaa uqsimuna waa silo iyo tawkiidoo fa uqsimu ayaa macnuhu noqonaya, hadalka lagu adkeynaya. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu Ilaahay yihi, bimawaaqici nujuum, xidiguhu meelaha ay dhacaane. Wa inahu, dhaarta xidigaha lagu dhaaranayaa, laqasamun, dhaar weeyaan, low taclamuuna, haddaad ogtihiin, cadiimun, weyne. Inahu, waxaa korkiina lagu akhriyayaa, laqur'aanun, qur-aan weeyaan, qur-aankaasoo kariimun, wanaagsan. Dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu xidigaha ku dhaartay wuxuu ku tilmaamay dhaar weyn inay tahay. Wainahu ay waina alqasama bihaa, dhaarta aan ku dhaaranaya xidiguhu, laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun, weyn, dhaar weyn. Intan waa jumla muctarida oo waxay soo kala gashay dhaartii iyo jawaabteeda. Xidigahan ku dhaartay, inahu, shayga laydinku dul akhriyaya, laqur'aanun, waa mid la akhriyo oo kariimun, maamuus badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dee hadalkiisu waa xaq, isagoon dhaaranin ayaa hadalkiisuba uu xaq yahay. Inuu dhaarto maxaa keenaa? Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah, culimadu yidhahaan, dhaartaasi horta dee qur-aanku wuxuu kusoo degay kalaamkii luqadda carabiga, waana usluub lagu yaqaano marka hadal la adkeynayo dhaar in lala imaado. Taa Ilahay wuu dhaaranaya. Kow waa laba, waxaa laynoo tilmaamayaa muhiimadda uu leeyahay shayga loo dhaaranayo ee jawaabta ah, oo iminka qur-aankiiyo maalan. Waxaa kale oo ku sugan shayga lagu dhaaranayo laftiisa muhiimadiisa laynoo sheegay, oo Ilahi subxana wa tacaala shay weyn oo muhiima ayuu ku dhaartaa. Iminka xidigihii waa arrimo waaweyn oo Ilahi subxaana wa tacaala weynadiisa ku tusinaya marka iyo awooddiisa iyo cilmigiisa. Qur-aanka Ilahay wuxu uhi waa qur'aanun kariim, waa qur-aan maamuus badan. Sidaa qur-aanku u wanaagsan yahay ee uu maamuus badan yahay ayaa qofka xifdiya, ilaaliya, ku dhaqma, isna wanaagga uu helaya. Waxaa qur-aanka ku sugan khayraatun diiniya wa dunyawiya, khayr adduunya iyo mid diineedba uu ku sugan yahay, khayraatun jismiya wa qalbiya, kuwa jidhka uu ka faa'iidayo, kuwa qalbiga uu ka faa'iidayo, intuba waa ay ku sugan yihiin. Fii kitaabin, waxa uu ku sugan yahay qur-aankaasi, fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yahay, kitaabkaasoo maknuunin, la ilaaliyey, oo laa yamasuhu, aanu taabanin, ila almutaharuuna, kuwa la dahiray mooye cid kale ayna taabanin ayuu qur-aankaasi ku qoran yahay. Kitaabkaasi Ilaahay uu yihi waa fii kitaabin maknuun, saddex qowl ayaa culimmadu ay ku leeyihiin. In looga jeedo lowxulmaxfuudka isaga de marka waa kitaab ilaashan oo cidiba ayna gaadhaynin, laa yamasuhu ila almutaharuun, ama in looga jeedo suxufulmalaa'ika. Ilahay wuxu uhi biaydi safara kiraamin barara. Marka waraaqaha ay hayaan malaa'igtu ayaa uu ku qoran yahay qur-aanku, isaguna waa maknuun, uu ilaashan yahayo, dagaal iyo jin iyo cid gaadhaysaa ma jirto, laa yamasuhu ila almutaharuun. Waxaa kaloo lagu macnay kitaabkeennan qur-aanka ah fii kitaabin weeyaan maknuunin, la ilaaliyey, oy tahay inagu inaynu ka ilaalino inay intii dadkii xumaa soo gaadhaan. Saa daraaddeed baa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam dhulka cadowga in loola safro kitaabka qur-aanka, sina nimanka gacantooda aanu ugu dhicin. Laa yamasuhu ila almutaharuun, qowlkaa markaa wuxuu noqonayaa laa yamasuhu ila almutaharuun waa nafyun bimacna nahyi. Iminka nafyi baa la sheegay, macnuhu waa nahyiyo, yaanu taabanin weyaan macnuhu, qof daahira mooy cid kale yaana taaban. Taa markaynu ku soconno marka afarta madhab waxay isla ogol yihiin inaanay bannaanayn qofku haddaanu weyse qabin kitaabka qur-aanka inuu taabto oo uu qaado, iyagoo aayaddan daliishanaya marka laa yamasuhu ila almutaharuun. Haddii lagu macneeyo kutubtaa kale, dee waaba la sheegaba in cid daahira mooye aana taabanayn cid kale, dee innagana saasaa laynaga rabaa. Xadiidkii nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laa yamasa alqur'aana ilaa daahir, qof daahir mooye cid kale ayna taaban. Culimada markaa le waxaa looga jeedaa malaa'igta waxay daliishanayaan laa yamasuhu ila almutaharuuna, almutaharuun kuwa la dahiray waa malaa'igti. Inagu laakiin waxaynu nahay bay yidhahdeen mutatahiriin, laakiin dee taa lafteedu way usoo aroortay dadka mu'miniinta marka in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Mu'miniintu waa mutatahiriintaas, kuwana waa mutahariin, laakiin mutahariin lafteedu way usoo aroortay dadka mu'miniinta. Marka nafyigan macnihiisu nahyi ayaa uu noqonaya.
Tanziilun ay huwa qur'aanku tanziilun ay munazalun, waa mid laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiina, caalamkan rabbigii abuuray xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiid, haddaba ma warkan oo qur'aanka ah ayaa antum idinku aad tihiin gaaladii mudhinuuna kuwii fudaydsanaya ee beeninaya ee gaalada kale ku waafaqaya inay beeniyaan. Waa lagu inkiraya marka kitaabka qur'aanka in la weyneeye ayuu mudan yahay, laakiin la beeniye ma aha oo la fudaydsado arrinkiisa. Watajcaluuna risqakum ay watajcaluuna shukra risqikum, arsaaqdu ilaahay idin siiyey mahadnaqeediina waxaad ka dhigaysaan annakum tukadibuun, inaad beenisaan ilaahay subxaanahu wa tacala. Oo aayaddan dambe waxay kusoo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Xudaybiya markii la joogay habeen roob uu daayay aroornimadeedii ayaa wuxuu yihi, ma ogtihiin ilaahay wuxuu yidhi? Markaasay saxaabada yidhahdeen maya. Wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir, addoommadaydi waxay waa bariisteen iyagoo qaybnada mu'miniin yihiin qaarna gaala yihiin. Man qaala mutirna bifadli illahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Qofka yidhaahda ilaahay subxaana wa tacala fadligiisaana lanagu siiyey roobka waa mid aniga rumaysanoo xidigaha ka gaaloobay. Qofka yidhaahda mutirna binawi kada wa kada, xidig hebel baa lanagu siiyey roobkaana, waa mid xidiga rumeeyo aniga iga gaaloobay buu ilahay yidhi. Marka ilahi subxana wa tacala risiqii uu keeno roobka, ila roobku sabab buu yahay arsaaqadii, roobkii arsaaqada sababta u ahaa allihii keenay halkii looga mahadnaqi lahaa ayaaba meeshay noqotay mahadnaqiiba in la beeniyey ilaah oo la dafiro la xidig hebel baa keenay. Watajcaluuna risqakum, arsaaqdu ilaahay idin siiyey mahadnaqeedii waxaad ka dhigaysaan annakum tukadibuun, inaad xaqiiba beeninaysaan. Laa yamasuhu ila almutaharuun. Culimada qaarkood waxyaabaha ay fawaaidda ka soo saareen waxaa ka mid waxay idhahdeen qur-aanka waxaa macaansada oo fahma oo u fiirsada cidda markaasi qalbigiisu uu daahirka yahay. De qalbigaaga uu wasakh ka buuxo, ka buuxdo wasakh iyo dunuub iyo macaasi, qur-aanka inaad fahanto waa adkaanaysa. Marka laa yamasuhu ila almutaharuun bay kala baxeen. Xidigaha ilaahay ku dhaartay si qur-aanka inuu qiimo badan yahay uu caddeeyo. Xidigaha iyo qur-aanka xidhiidhka ka dhexeeya wuxuu yahay xidigaha mugdiga habeenkii baa lagaga hanuunaa, qur-aankana mugdiga jahliga iyo gaalnimada ayaa lagaga hanuunaa. Xidiguhu waa min alaayaat alkowniya, qur-aankuna waa min alaayaat alsharciya, isdhamaystirayaan. Marka waxaa ilaahay uu yihi falowlaa ay fahalla maxaa idaa balaqat markay ruuxdii ay soo gaadhay alxulquuma, hunguriga markay ruuxdii soo gaadhay, walxaalna ay soo gaadhay antum idinku xiina idin waqtigaasi tanduruuna qofkii oo nafta ay kasii baxaysa aad eegeysaan, walxaalna markaasi naftii laga qaadayo qofka, naxnu anaguna aqrabu ilayhi kuwii u dhawaanshiya badan aanu nahay minkum idinka idinka dhow, oo looga jeedo malaa'igtayadiiba markaa idinka idinka dhow, walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna ma arkaysaan. Falowlaa haddaba maxaa in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniina kuwa aan la xisaabinayn tarjicuunaha maxaad usoo celin weydeen nafta ee jidhkaad ugu soo celin weydeen in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii ka run sheegaya inaanu qiyaamo jirin. Halkan waxaa loo quus goynayaa nimankii dee qiyaama ma jira lahaa. Waxaa kaloo aayaadku ay si cad ula hadlayaan nimankii ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa dafirsanaa ee ama saynis isku qanciyey ama falsafad isku qanciyey waxyaabaha la midka ah, cajzigooda iyo dacfiga bani aadamka la tilmaamaya. Marka aayaddu marka khulaasada waxay leedahay haddaad qiyaama aanu jirin ama ilaahay subxana wa tacaala aanu jirin sidaad aaminsantihiin gaaladii, waxa weeyaan nafta marka qofku ay ka baxayso ee dul taagan tihiin ee wax allaala waxaad u qaban kartaan ayna jirin inaad eegtaan mooyaane, nafta maxaad ugu soo celin lahayd? Naftan xaggee tegaysaa? Watan sii socotee haddaana qiyaama jirin oo la is xisaabinaynin, ma adduunyada layska joogo weligeed yaa lahayd oo layska noolaado. Ta kale dacfigiinay tilmaamaysa waxa weeyaan naftaas sii baxaysa idaan qaban karayn inaan celin karin, maxaad qaban kartaane kale? Macnuhu waa sidaa. Falowlaa maxaa idaa balaqat alxulquuma, naftu markay xulquumka soo gaadho, xulquumku waa halka naqasku maro, hungurigaa naqasku marayo weyaan. Mari'na waxa la yidhahdaa ka cuntada iyo cabitaanku ay maraan baa mari' la yidhahdaa. Naftii markaa lama soo sheegine waxaa laga fahmayaa siyaaqa hadalka idaa balaqat alxulquuma, marka xagga hoose ka soo baxaysaa naftu ilaa ay soo gaadho halkaa hunguriga ay soo gaadho, halkaasa malagu uu ka qabanaya. Walxaal ayaa nafta hunguriga soo gaadhay antum idinku xiina idin waqtigaasi meydka naftu ay kasii baxayso tanduruun aad eegeysaan oo wax kale ayadaan u qabanayn inaad eegtaan mooyaane, dhakhtarkiisa, injineerkiisa, aqoon-yahankiisa, wax allaala waxaad qaban kartaan ma jirto, isku wada geeyo. Marka jawaabtii waxa weeyaan marka ay naftu soo gaadho hungurigeeda eegeysaan tarjicuuna, hadaasa jawaaba tarjicuuna, maxaad usoo celin lahaydeen nafta? Wanaxnu aqrabu ilayhi, annaga idinka dhowaanshiya badan oo looga jeedo malaa'igtayada ayaa idinka dhowaanshiya badan minkum idinka, oo malakulmowdkii baaba dee halkan ka fadhiya madaxa. Walaakin laa tubsiruun, laakiin ma arkaysaan.
Meesha shaqooyin kala ka socda. Qofkan waxaa loo wadaa halkii lagu xisaabinayay iyo hawlihii baa loo sii wada. Ma fahamsanid idinku laakiin. Falowlaa, haddana waa mid labaad. Falowlaa maxaydun in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwa aan la xisaabinayn, maxaydun tarjicuuna usoo celin lahaydin nafta? Haddaan laydin xisaabinayn, balcar nafta soo celiya. Haddaanu qiyaami jirin, balcar nafta soo celiya. In kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysaan inaanu qiyaami jirin aad ka run sheegaysaan, bal nafta soo celiya. Marka absad camaliya biologiya waxa weeyaan, waxaa ugu fudud ee biologiga ah ee naftaa baxaysa ah ayaydaan waxba ka qaban karin, idinkoo meel walba sayniska ka gaadhay. Car intaa soo celiya. Laa gaal baan soo celin karin, walaa muslim baan soo celin karin, walaa yuhuudi, walaa kristan, walaa cidna. Awood Ilahay baa meesha ka muuqata. Waxaa markaa aayaadku ay tilmaamayaan malaa'igtu jiritaankooga iyo shaqadooda. Waxaa kaloo la tilmaamaya qiyaamaha iyo inuu dhacayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay inuu run yahay. Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa, awooddiisa, doonistiisu inay shaqaynayso oy meel marayso oo cid hor istaagi karta ayna jirin. Xilligu Ilahay ugu tala qofkaasi inuu dhinto, hal qof oo ka joojin karaya ma jiro. Ummadoo dhan hadday isku tagaan inay nafta ku hayaan, kuma hayn karaan. Iyo waxaa la tilmaamayaa cubuudiyat lkhalq, makhluuqaadkana addoommo Ilaahay oo masaakiina inay yihiin oo naftooda aan laa nafcan walaa daran midna aanu haynin. Geeridu iska qaban lahaa hadduu qofku wax iska qabanayo. Intaaba aayadku ay tilmaamayaan. Marka dadku haddaba way qaybsami doonaan markii qofka naftii laga qaadee. Fa ama in kaana, qofkan geeridu kusoo xaadirtay haddii uu ka mid ahaa min almuqarabiina, dadka Ilaahay laga agdhoweeyey oo qoladii sare aynu tilmaamaynay suuratu Alraxmaan iyo suuratu Alwaaqicada, fa rawxun ay falahu waxaa u sugnaaday rawxun, raaxa ayaa u sugnaaday, ama jannaa u sugnaatay, ama farxad baa u sugnaatay, intaba waa lagu macnay. Wa rayxaanun, arsaaq baa u sugnaatay jannada dhexdeeda lagu siinayo, ama wa rayxaanun, udgoon baa u sugnaaday. Wa jannatu naciimin, nicmada jannadeedii ayaa u sugnaatay. Wa amaa in kaana, haddiise uu ka mid ahaa min asxaabiilyamiini, qoladii ehlu jannaha darajada labaad ahayd ee asxaabulyamiinka loo yaqaanay, fa salaamun laka, ay fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan doonaa salaamun laka, ay salaamatun laka, badbaado ayaa kuu sugnaatay, min asxaabiilyamiin, adugu asxaabulyamiinkii baad ka mid tahay. Yani xaal aad asxaabulyamiinka ka mid tahay, nabadgelya kuu sugnaatay. Ama fa salaamun lak, salaam baa kuu sugnaatay lagu salaamayo oo malaa'igtu ay ku salaamayaan, min asxaabi alyamiin, xaal aad asxaabulyamiinka ka mid tahay, ama asxaabulyamiinka ayaaba ku salaamaya, intaba waa lagu macneeyay iyada. Wa ama in kaana, haddii isagu ka mid ahaa min almukadibiina, kuwii qiyaamaha beeninayay, addaaliina ee lunsanaa, fa nusulun ay falahu waxaa u sugnaaday nusulun, martisooriyo oo min xamiimin, biyo kulul xaggeeda ka ahaatay, martiqaad biyo kulul xaggooda ka ahaaday baa u sugnaaday. Wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiime gelisteeda ayaa u sugnaatay. Dee biyahan kulul iyo jaxiime gelisteedu martisooriye ma ahee, waa lagu diganaya. Halkaa markaa waxaa laga qaatay labadii qoloba, muqarabiintii asxaabulyamiinkiiba jannadii gelayaan, kuwana naartay gelayaan, soo ma? Marka waxaa laga qaatay ruuxda marka qofka laga qaado jirkii isaga waa la aasaya, laakiin ruuxdii ama jannay tegaysaa ama waxay tegaysaa naar. Nabigana sii faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa geeridu ay kusoo xaadirto, suuratu Naasicaad baynu ku arki doonaa, mu'minkana waa loo bushaareynaya, gaalkana waa loo hanjabi doonaa. Mu'minka isaga samaawaadkaas albaabadooda loo furayaayo, jannada samada toddobaad ku taallaa la geenaya qofka mu'minka. Gaalkana waa laga albaabkan samadan adduunyada xataa kama gudbi karayo, waa la soo celinaya isaga. Laa tufataxu lahum abwaabu sama. Dabadeedna waxaa la geenaya dhulka toddobaad oo naartii jahanami ay ku taallo, ciyaadan billah. Ilahi wuxu uhi: ina haada, haddaba arrinkaas oo sidaa in loo qaybsamaya ah, lahuwa xaqulyaqiini, yaqiin xaqiiqa ah weeyaan, yaqiin hubaala weeyaan, yaqiin dhaba weeyaan. Ee fasabbix, tasbiixso Nebi Allow, bismi rabbik, magaca Rabbiga adigoo ku dhawaaqaya, rabbigaagii alcadiimi weynaa allaha u tasbiixso. Suurat Alxadiid waa suuradda 57aad, aayaadkeedu waa 29 aayadood, kelmadaheedu waa 544 kelmadood, xuruufteeduna waa 2476 xaraf. Waa suura madaniya, bacda suurati Zalzala ayayna soo degtay. Alxadiid ayaa loo yaqaanaa maadaama xadiidka iyo birta lagu dhex sheegay. Maqaasida waaweyn ee suuraddu ay ka warramaysa waxaa ka mid ah alxadiid can madaahiri qudrat illah, awoodda Ilahi subxana wa tacala muuqaalayna tusinaya la tilmaami doonaa, wa can sifaatihi aljaliila, Ilahi subxana wa tacala sifaatkiisa waaweynna waa aayaadku way ka warrami doonaan. Dacwat lmuslimiin ila atamasuk bimacaalimi diinihim, diintooda inay ku dhagaan mu'miniintuna waa lagu baaqi doonaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Sabaxa lilahi, Ilaahi subxaana wa tacala waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaat, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan, waalard, iyo kuwa dhulka ku sugan. Wa huwa Ilaahayna alcasiiz, oo Allaha qaalibka cid ka adiga ayna jirin, Alxakiim waa Allah xikmadda badan ee falsan ee arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Marka tasbiixda Ilahi subxana wa tacala u tasbiixsanayaan waxay tilmaamaysaa baahida makhluuqaadku Ilaahay ay u qabaan, caalamka sare iyo caalamka hooseba. Marka lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, lahaanshiyaha cirka iyo dhulka, adduunyada looga jeeda. Yuxyi, isaga Ilaahay wax nooleeya, wayumiituna dila, waxna dila. Labada arrimood bay adduunyaday dhacayaan. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awoodo weeyaan. Huwa Ilaahay alawalu, allihii horreeye weeyaan, cid ka horreysa ayna jirin. Walaakhiru, allaha dambeynaya jiraya wey. Waaldaahiru, allaha sarreeya weeyaan, cid ka sarreysa ayna jirin. Waalbaatinu, allaha dhow ee cid ka dhowe ayna jirin weeyaan. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun kii ku cilmi badan weeyaan. Waa magacyadii Ilaahay alawal walaakhiru waldaahir walbaatin. Alawal wuxuu tilmaamayaa annahu asaabiqu lilashyaa, shayadoo dhan Ilaahay isaga ka horreeyey. Culimadu markaa waxay u yaqaaneen azali. Azali yani waa cid ka horreysa ayaan jirin. Awal waana awaliya mutlaqa, cid allaale cid Ilahay ka horreysay ma jirto. Awal, qadiim markaa awal baa ka qiimo badan. Qadiim in la yidhaha maaha. Qadiim waxaa loo yaqaanaa shay yani horreeyey laakiin ay suuragal tahay wax kale inay ka horreeyeen. Mobilkan waa qadiim baan odhanaya, lakin waxaa dhici karta mobil kaloo ka qadiimsan inuu jiro. Laakiin alawal macnaheedu waa cid ka horreysay ma jirto. Marka Ilahi subxana wa tacaala waa kii ugu horreeyey weyaan, cid ka horreysay Ilahi subxana wa tacala weligii alliba uu jiray Ilaahay. Walaakhiru, allaha jiri doono weeyaan, oo waxa weeyaan geeri ayaa ku imanaysa iyo dhimasho iyo baaba baa makhluuqaadka ku imanaya, lakin Ilahi subxana wa tacala weligiiba wuu jiray, marka weligiina wuu jiraya. Marka alaakhirna waxay ku macneeyaan waa abadi, weligii allihii yani waa uu jiraya. Waaldaahiru waa allaha sarreeya, makhluuqaadkiisa Ilahi subxana wa tacala wuu ka sarreeya. Makhluuqaadkani wax la socdaba la socdaba la socdaba, toddobada samo marka la dhaafo, ee badda la dhaafo, ee kursiga la dhaafo, carshiga la dhaafo, carshigaada ugu sarreeya ama kitaab la tilmaamo ay ku qoran tahay ina raxmatii sabaqat ghadabi baa ugu sarreeya. Intaa marka la dhaafo de makhluuq ugu dhammaanaya. Makhluuqani markuu dhammaado Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka sarreeya. Marka waa aldaahir, waa allaha sarreeya Ilahi subxaana wa tacaala. Walbaatinu waa allaha dhow, oo Ilahay subxana wa tacala makhluuqaadkiisa wuu u dhow yahay, isagoon caalamkan iyo waxaan ku dhex jirin haddana Ilahay wuu kuu dhow yahay, ku arkaya, ku maqlaya, kaa warhaya. Wax allaala wax ka qarsoon Ilahi subxana wa tacaala ma jirto. Waayo makhluuqan aad arkaysa iyo waxani waxba Ilahay subxana wa tacala agtiisa kama. Maxaa kursiga marka loo eego toddobada same iyo toddobada dhul oo laisku geeyey, marka kursiga Ilaahay loo eego baraarug yar oo gacanta baraarugta yar lagu xidho oo kaloo dhul lagu dhex tuuray bay noqonayaan toddobada same iyo toddobada dhul kursiga marka loo eego. Kursigaa marka carshiga loo eegana baraarugtaa yare gacantaad ku xidhato dhul aad ku dhex tuurtay intay kaga dhacaysa? Kursiguna carshiga saas uu yahay. Marka adugu inteed noqonaysaa markaa bal waxba dama tiidado soo arki maysa. Marka de allihii abuuray carshigaa ma qiyaasi karaysa. Marka Ilahi subxana wa tacaala isagoo inaga sarreeya haddana wuu ina ogyahay, waanu ina arkaya, waanu inoo dhow yahay. Wa huwa Ilahay bikulli shayin caliim, shay kasta buu ogyahay. Marka in Ilahi subxana wa tacaala muraaqabadiisa qofku iska eego, iska ilaaliya la rabaa. Laa yafqiduka xaytu amarak, meeshuu Ilahay ku amray yaanu kaa waayi. Walaa yaraaka xaytu nahaak, meeshuu kuu diidana Ilahi subxana wa tacala ayaanu kugu arkin, ayaa culimadu ay dhahdaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka ku abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa. Uma intaa kadib istawaa cala alcarshi, carshiga ayaa Ilaahay ka kor noqday. 6da maalmood in badan bayna soo mareen oynu soo sharaxnay. Maalmaheennan oo kale 6 maalmoodoo la qadaraa cadeed iyo dee waxaas mabay jirin, laakiin waa la qiyaasa ama waa maalmo Ilahay subxana wa tacala agtiisa macluum ah, labadaba waa leeyahay. Carshiga Ilahay subxana wa tacala wixii intaa ka dambeeya uu ka kor noqday, qaabku uga kor noqdayna laynooma sheegin, mana garan karno, laakiin saasaynu ku rumaynayna. Yaclamu Ilahay wuxuu ogyahay maa yaliju fi lardi, dhulka wixii gelaya Ilahay subxana wa tacala uu ogyahay. Qof lagu aasayo, midho lagu aasayo, biyo gelaya, wixii waxa weeyaan gelaya Ilahay uu ogyahay. Yaclamu maa yaliju fi lard wamaa yakhruju minha, wixii dhulka ka soo baxayana Ilahay uu ogyahay, dhirta ka soo baxaysa, biyaha ka soo baxaya, macdanaha ka soo baxaya iyo wixii la mid a. Wamaa yanzilu min asamaai, samada wixii ka soo degaya Ilahay uu ogyahay, malaa'igta ka soo degaysa, waxyiga ka soo degaya, qadarka ka soo degaya, arsaaqda ka soo degaysa, roobka ka soo degaya, intaba Ilahay subxana wa tacala wuu ka warhaya. Wamaa yacruju fiiha, wixii samadan korayana Ilahay subxaana wa tacaala wuu ka warhaya. Oo de malaa'ig hadday korayso iyo camal wanaagsan hadduu korayo iyo ruuxdii qofka muminka hadday korayso, intaba Ilahay wuu ka warhaya. Wa huwa Ilaahay macakum, la jirkiina weeyaan, aynamaa kuntum, meel kastood joogtaan Ilahay subxana wa tacala la jirkiina weeyi. La jirkiina weeyaanna waxaa looga jeedaa ay bicilmi, uu idinka warhaya weyaan, uu idin arkaya, uu idin maqlaya. Maciyadani maaha maciyatu mumaasa, Yani Ilahay baa caalamka ku dhex jira, ma caalamka waxaa yar aynu tilmaannay. Ilahina subxaana wa tacaala waa kabiir. Marka macakum la jirkiina weeyaan, oo idin og yahay, waanu idin arkaya, waanu idin maqlaya weyan macnuhu. Carabta waxay dhahdaan maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana, waanu soconnay iyadoo dayaxuna la jirkayga yahay, oo dayaxiiba dhulka dhex yimidba dambe waanu is arkaynay weeyaan dayax. Macnuhu waa saa. Telefoonka markuu qofku ku hadlayana wuxuu dhahaa man maci, miyaa ag jooga? Maya, yani weyaan ismaqlanaa weeyaan macnuhu. Marka wahuwa macakum, Ilaahay la jirkiina weeyaan, wuu idin og yahay, wuu idin arkaya, wuu idin koobay macnuhu wey. Aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan dee iska jira wey. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun uu arkaya, uu idinka abaalmarin doona. Lahu keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, lahaanshiyaha cirka iyo dhulka. Waa aakhira marka, tii hore adduunyada ahayd, tanaa kuu sheegaysa. Wailallaahi alla keligii unbaa turjacu lumuur, arrimaha xaggooga loo celiya, oo qiyaamihii dee waxa weeyaan waa wax sugan oo dhacaya wey. Yuuliju leyla, habeenkii buu Ilaahay geliyaa, fi nahaari, maalinimada, dabadeedna maalinnimadii wax ka mida habeenkii qaadanaya, habeenkii baa dheeraanaya marka. Wa yuuliju nahaar, maalinnimadii buu Ilaahay gelinaya, fi leyl, habeenka dhexdiisii, waqti habeenkii ka mid a maalinimadii ay qaadanaysaayoo maalinnimadii baa dheeraanaysa. Wahuwa Ilaahayna caliimun, alle ku cilmi badan weeyaan, bidaati suduur, laabu waxay u saaxiibka yihiin wuu Ilahay subxana wa tacala og yahay, iska jira weeyaan macnuhu. Marka habeenka iyo maalinkaasi marba marna way isleekaadaan, mar habeenkaa dheeraada sida jiilaalkii oo kale, marna maalintiiba dheeraata sida xagaagii oo kale, si aana dareemin oo aayar aayara ayaa markaas waxa weeyaan isku bedelayaan. Awoodda Ilahi subxana wa tacala way tilmaamaysa. Marka aayaadku in badan ba waxa lagu celcelinaya wallahu bima tacmaluuna basiir iyo wahuwa macakum aynama kuntum iyo wallahu bima tacmaluuna basiir, wahuwa caliimun bidaati suduur. Waxaasoo dhan ba waxay keenayaan in qofku Ilahi subxaana wa tacala da iska ilaaliyo. Imaamu Axmed ba wuxuu ku celcelin jiray labadan beyd: idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa yakhfaa calayhi yagiibu. Haddaad meel cidlo ku noqoto ha odhanin khalowtu cidlaan ahay, walaakin qul calaya raqiibu, allay arkaya korkayga ahaadee dhe. Walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan, inuu Ilahay waqti yar kaa mooganaanaya hamoodi, walaa ana maa yakhfa calayhi yagiibu, wax adiga kaa qarsoon inuu isaga ka maqan yahayna hamoodi. Qaxdaanina wuxuu lahaa idaa maa khalowta biriibatin fii dulmatin, meel mugdiya haddaad cidlo kula noqoto wax dembiya, wannafsu daaciyatun ila tuqyaani, naftuna ay kugu baaqaysa inaad xadgudub samayso, fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Allah ku arkay ka xishow, oo waxaad ku tiraahdaa naftaada mugdigan aynu ku jirno allihii abuuray ayaa i arkaya. Ninbaa gabadh cidlo meel kula noqday, markaasuu doona inuu xumaan ku sameeyo, markaasuu yidhi xidigaha mooyaane cid kaloo ina arkaysaa ma jirto. Ya markaasay ku tidhi fa ayna mukawkibuhaa, allihii kawkabkan xidigan sameeyey miyaanuna arkayn isaguna? Waa muhiim marka qofka in lagu barbaariyo muraaqabatullahi waa muhiim. Macallin ba waxaa la yidhi ardaydiisa ayuu intuu u dhiibay muus baan filaya inuu ahaa buu u dhiibay, cunto yar buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi mid walba waxaad kusoo cuntaa meel aanay cidi ku arkin. Midba meel buu la galay de meel yaroo dadka iskaga qarinaya mid waliba la galo wixii kusoo cunay. Hal ardayba isagoo wixiisiisa u keenay, markaasuu yidhi maxaad dee meel aan cidi ku arkin ula tegi weyd? Wuxuu yidhi meeshii aan galaba inuu Ilaahay arkayo maan xasuustaan, meeshii aan galaba. Marka hadde meel aan cidi arkayn, cidi ku arkayn baad aduguna igu tidhi ma jirta buu yidhi meeshaasi oo iska qaada waxaa. Marka ardaygu taasuu macallinku taasuu doonay inuu muujiyo, ardayda kalena uu darsi uga dhigo, waa darsi practical in Ilahi subxana wa tacala meel walba joogto ku arkayo. Aaminuu billahi warasuulihi, muminiinta baa Ilahay la hadlaya. Aaminuu billahi warasuulihi, Ilahay rasuulkiisa rumeeya, joogteeya, yani rumaynta aad rumaynaysaan, iimaankiina cusboonaysiiya. Wa anfiquu, waxaad bixisaan, mima jacalakum, wuxuu Ilaahay idinka yeelay, mustakhlafiina fiihi, kuwii wakiil iyo khulafo uga ah oo xoolihii. Wa anfiquu, aayadka intooda badan waxay dhahdaan mima razaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay bixiya. Waxaad adu leedahay ma wax Ilahay kugu arsaaqay. Marka adiga iyo maalkaba Ilahay baa idin le. Wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala lahaa un baa lagu leeyahay iminkana bixi, maaha adugu waxaad adugu leedahay oo bixi lagu leeyahay. Marka inaad ku bakhayshaa waa doqonnimade, marka horeba maadaale. Wa aatuuhum min maali illah alladii aataakum. Aayaddan waxay leedahay mima jacalakum, wuxuu Ilaahay idinka yeelay, mustakhlafiina fiihi, kuwii wakiilka, adu wakiilun baad ka tahay. Maalkan uu kusoo gaadhay uun Ilahay baa iskale. Mar hadduu kusoo gaadho maalkii Ilaahay yahay, sida Ilaahay uu doonayo u bixi. Soo arki mayse? Iminka haddaan $1000 kuu dhiibtan ku idhaa $1000-kaa anaa leh, oon hadhow ku idhaa $100 ninkaasi, haddaad diidda ka war, ma gar daran tahay mise ma gar darni? Xooluhu xoolahaygii dee anigu sidaan ku idhaa unu bixi weyaan meesha waxa yaala. Soo arki mayse? Marka maalkan Ilaahay baa iskale. Low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka bay culimadu idhahdaan. Hadday keyrkaa u daa'imi lahayd dee kumabay soo gaadhan adig.
Lakiin wax laisku soo dhiibayo markaa bixi, haddii kale waa laga dhexli doona, waa laga tegi doonaa, marka waa laga qaadi doonaa. Nin reer miya waxaa lagu yidhi: "Liman hadihi libil?" Geel buu geelu lahaa markaa meesha ayaa waxa lagu yidhi: "Liman hadihi libil?" Geelan yaa iskale? Markaasuu yidhi: "Hiya lilaahi cindii." Cajiib jawaabtu bixiya ninkaas. Hiya lilah, geel Ilaahay baa la day, laakiin cindii buu yidhi, ammaanay igu taho, anu waan hayaa un. Ya Soomaalida laftood halkaa way waxay idhahdaan waa ammaano, ya ilaa nafta waa ammaanada u yaqaana. Waxaad u leedahay len maaha, Ilaahay baa le ammaanadii ayaa lagu odhanaya. Marka waa ammaano, waan dambaabaa bay dhahaan Soomaalidu, waan leeyahay ba iska ilaalinaya, Ilaahay baa ilaan leeyahay. Marka Ilaahay baa xoolaha iyo adigaba kule, halkuu ku yidhi ku bixi baad ku bixinaysaa, suu ku yidhi u isticmaalna waad u isticmaalaysaa. Markaas addoon dhab aad tahay marka, oo addoon xaqiiqiya markaas aad tahay. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Ninka gabiya wuxuu ihi maalka iyo ehelada iyo waxaan haysan waa ammaano laynoo dhiibay, Ilahay inoo dhiibay, maalin un baana ammaanada la celin doona, ila aduu maad lahayn. Faladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, minkum xaal idinka idinka mid yihiin, wa anfaquu bixiyey, lahum waxay leeyihin ajrun kabiir, ajar weyn ayay leeyihin. Ajir waxaa markaa sideedaba loo yaqaana mushqaayadda qofka la siiyo markuu wax qabto. Marka ajarkaagii inaanu kaa lumaynin ayaa Ilahay subxana wa tacala uu kuu caddaynaya, oo Ilahay subxana wa tacala uu ku siinayo oonad ku qadin. Marka iimaankii iyo waxbixintii baa laynagu dhiirigelinaya. Wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday, laa tu'minuuna, xaal aydan rumaynaynin, billaahi ilaah, warasuul, iyadoo rasuulka yadcuukum idinku yeedhayo, litu'minuu birabbikum, Rabbigiin inaad rumaysaan uu idinku yeedhayo. Waqad akhada miithaaqakum, iyadoo Ilaahay ballankiina idinka qaaday, maxaad iimaan ula iman laadi? In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniin, kuwa mu'miniina. Yani iimaankiina xoojiya ayaa la leeyahay mu'miniintii. Haddii gaalada lala hadlayana dee Ilaahay rumeeya baa la leeyahay, waayo wax kastoo Ilahay lagu rumeeya meesha yaalla. Rasuulkii baa iimaankii idinku yeedhay. Ilahay subxana wa tacala waa ballan idinka qaaday dhabarka aabihiin markaad ku jirteen, alastu birabbikum ayuu Ilahay yidhi. Ballanka inagu ma xasuusano, laakiin raadkiisii baa inagu jira. Garashada Ilaahay aad garanayso, gacmaha kor aad u taagayso, ay kugu beeran tahay, waa raad ka dhashay ballankaa berigaa Ilahay naga qaaday tabaaraka wa tacala. Intaa ballankaa laynaguma daynine, kitaab baa la soo dejiyey, rasuulna waa la soo diray. Marka in kuntum mu'miniin waa tahyiij iyo dhiirigelin, dad mu'miniin tihiin iimaankeena xoojiya. Marka huwa Ilaahay alladii Allah weeyaan yunazilu calaa cabdihi, addoonkiisa kusoo dejiya, aayaatin bayinaatin, aayaad cadcad ayaa Ilahay subxana wa tacala rasuulka uu kusoo dejinaya. Maxaa loogu soo dejinaya? Liyukhrijakum, si rasuulku idinka saaro, ama liyukhrijakum, si Ilaahay idinka saaro, min adulumaati, mugdiyada. Mugdiyadii jamac baa laga dhigay, mugdiyada kufriga, jahliga, macaasida ayaa Ilahay idinka saaraya, ila nuur, iftiinka xaggiisa ayaa Ilahay subxana wa tacala idin saaraya. Markaynu inagu marka iimaaniya camal saalixa la nimaadno, sida suuratu Talaaq aynu ku arki doono, ayaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dee mugdiga inaga saaray. Lakiin aduu dad iimaaniya camal saalixa la iman weydo, iska dhex fadhido waxa weeyaan meelahaagi, dee waad hungoobasa. Wa ina Allaha Ilaahay bikum idinka la ra'uufun, alla idin dhibirsan oo raxiimun, idin naxariis badan weeyaan. Markuu rasuul idiin soo diray, adiladan idin caddeeyey, waa la idin tudhayo oo idin naxariisanaya. Wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday, allaa tunfiquu, ay fii allaa tunfiquu, inaad markaa wax ku bixin weydaan maxaa keenay? Fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa inaad wax ku bixin weydaan. Walilaahi, iyadoo Ilaahay uu sugnaaday, miiraathu samaawaati waalard, dhaxalka samaawaadka iyo dhulkaba iyadoo Ilaahay iska leeyahay, maxaa keenay inaad Ilaahay dartii wax u bixin weydaan? Xoolahan kolleyba waad ka tegaysaa, Ilaahay baa kaa dhexlaya. Adduunyada waxa yaalo dhan Ilahay baa dhexlaya, u hadhaya, dadku way ka wada dhimanayaan. Maxaa keenay inaad markaas wax bixin weydaan? Macnuhu waa wax bixiya, kolleyba waad ka tegaysaa. Laa yastawi, ma sinna, minkum, xaal uu idinka mid ahaaday saxaabadii, man anfaqa, kii bixiyey, min qabli alfatxi, Maka furashadeeda ka hor kii wax bixiyey ee waqaatala, dagaalamay Maka ka hor, iyo ma sinna dee man anfaqa bacda alfatxi waqaatal, Maka furashadeeda kadib ninkii wax bixiyey ee dagaalamay. Labadaas ma sinna. Keebaa fadli badan? Maka furashadeeda ka hor kii wax bixiye dagaalamida. Oo xikmaddu maxay tahay? Kaasa iimaanka usoo dheereeyey. Waqtigaa Maka furashadeeda ka horna waa waqtiga islaamkuna uu yaraa, cadowguna uu xoog badnaa, dhibkuna muslimiinta ay ku badnayd weeyaan. Xilligaa ninka jihaada dagaalamay waa nin raga, ninka wax bixiyena waa nin isaguna raga. Laakiin Maka furashadeeda kadib islaamkiibaa awoodeystay, qabaayilkiibaa qayba qayba iyagoo diinta soo galay, iyagoo fara badan soo galay, islaamkiibaa awoodeystay, gaalnimadii baa yaraatay. Dee isku mid maaha labadaa qolo. Marka oo saxaabadu yani waxaa jira qolo saabiqiin la yidhahdo, saabiquuna alawaluun, raggii dheereeyey waqtiga hore islaamka. Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Khaalid ibn Waliid ayaa shay isku qabtay. Dabeedna Khaalid baa hadal adag ku yidhi Cabdiraxmaan. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi: "Laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha aflagaadiinina."
Yani waa saxaabadii soo dheereeyey Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Khaalid ile mar dambu islaamay isagu. Kuwan uu nabigu leeyahay aan la caayin oon la aflagaadayn saxaabadeeda waa raggaa hore iimaanka usoo dheeray. Ayuu nabigu leeyahy laa tusubu asxaabi fa ina axadakum low anfaqa mila alardi dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Khaalid iyo raggii waxa weeyaan maslamat lfatx, Maka furashadeeda kadib islaamay, ayaa lala hadlaya, nabigu la hadlaya. Markaasuu leeyahy hadduu midkiin bixiyo dhulka muggi oo dahaba, saxaabada iimaanka idinka soo dheeraysay midkood oo laba sacab bixiyey ama sacab bixiyey gaari maayo. Haddii saxaabadu saa u kala fadli badan yihin, innagiyo saxaabada maxaad u malayn marka? Khaalid iyo raggii la midka ahaa dee islaamka usoo jihaaday haddii la leeyahay saxaabada ma gaari kartaan, dhulka muggi haddaad bixisaan idinku ma gaari kartaan sacabkoogii labadooda sacab, inagu Khaalid iyo ragga kale iyaga kuwa aan gaarin gaari maayo kulata. Qiimaha saxaabadu ay leeyihin bay tilmaamaysaa mar walba inaynu ducayno, ila diintan iyaga usoo halgamay halkan soo gaarsiiye. Ilahi wuxuu uhi ulaa'ika kuwaa soo horreeyey acdamu darajatan, daraja ahaan iyagaa weyn, xagga darajada iyagaa ku weyn oo ka darajo weyn, min aladiina anfaquu, kuwii wax bixiyey, min bacdu, Maka furashadeeda kadib, ee waqaatalow dagaalamay. Wa kullan, mid walba kuwii Maka furashadeeda ka hor islaamay, wax bixiyey, dagaalamay, iyo kuwii kadib wax bixiye dagaalamayba, oo kullan mid walba oo saxaabada ka midaba wacd Allahu, ilahi wuxuu u ballan qaaday alxusna, tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Ixtiraas baa la idhaayo markii lagu kala fadilay ee la yidhi kuwana kuwan ka fadli badan, si aanad u moodin kuwa laga fadli badan yahay inaanay qiimo lahayn, si aanad u moodin ee la maayey wa kullan, mid walba oo la arko saxaabada ka midaba, wacad Allahu alxusna, janna ilahay u ballan qaaday. Waxaa laga qaatay alsaxaabatu kulluhum cuduul, dhammaan saxaabadu waa cuduul. Cuduul yani waa looga qaateen, warka ay sheegaan waa looga qaateen, dhammaanna jannada inay gelayaan ba aayaddaas ay tilmaamaysa. Munaafiqiintu ma soo gelayaan halkan, leanna iyagu saxaaba maahaba. Oo saxaabiga marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Waxaa saxaabi loo yaqaana qofkii nabiga la kulmay isagoo mu'mina. Munaafiqiintu nabiga way la kulmeen lakin mu'miniinba maya, marka saxaababa ma. Cabdillahi bn Ubay bnu Saluul saxaabi buu ahaa odhan, saxaabadu kuma tirsana oo munaafiq gaal. Ma Abujahl ba saxaabi ah? Isba nabigu la kulmay? Maya, lamay rumaysnayna. Qofkii nabiga la kulmay isagoo rumaysana sidaa ku dhinta islaamnimada ayaa saxaabi loo yaqaan. Dhammaan jannadii gelayaan saxaabadu marka. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii arkaya weeyaan. Marka camalku wuxuu ku kala qiimo badan yahay bay culimmadu leeyihiin kolba manfacadiisu intay leegtahay. Markuu camalkaagani yahay waqti adag camal lala yimid, jihaad baad la timid xilli adag, wax bixin baad la timid xilli adag, qiimo gaaruu yeelanaya. Marka aayaddii kale ilahay wuxuu yihi aladiina ittabacuuhu fii saacati alcusra, waqtigii adkaa kuwii nabiga raacay oo lagu ammaanay xilli laga wada haro munaafiqiintu ay harsanayeen dee dhartii Madiina oo ay hadheen bay ahayd, raggii raacay xilligaas waa rag raga. Marka man waa kuma daakan alladii kaasoo yuqridu Allaha ilaahay amaahinaya qardan xasanan, amaah wanaagsan, fayudaacifahu lahu, oo ilaahayna u limin laabayo, walahu oo u sugnaaday ajrun kariimun, ajar maamuus badan. Waa kuma kaas? Ilahay bay nagu dhiirigelinaya inaanu wax bixinno. Wax bixintii baa waxaa ilahay ka soo qaadaya amaah oo kale. Marka macnaheedu waxay tahay ilahay de adiga waxba amaah kaagama baahnee, sadaqada aad la baxaysa waxaa lagu leeyahay qof markaad xoolo amaahayso eed hubta inay kuu soo noqonayso, sidaasoo kalea wixii aad sadaqaysatayna ajarkiisa aad u helaysa aanu kaaga lumin. Marka dhowr arrimood bay culimadu ay yara tilmaamaan halkan. Waxay dhahdaan qofka markaad lacag amaahinayso ee aad og tahay lacagtaadaasi in ay kuu soo noqonayso, wax ma bixinaysa mise ma bixinaysa? De waad bixinaysaa, ila lacagta waa amaah, way soo noqonaysaa, sadaqa tegaysa maaha. Okay, waaye ka waran haddii ciddaad amaahinaysa aad og tahay qof lacag badan haysto inuu yahay, ma amaahinaysa mise ma amaahinaysa? Qof lacag badan haysto ood hubto inuu soo celinayo, de ila way kala duwan yihin, nin lacag badan haysta iyo nin faqiiro boqolkii aad amaahaysa gubayay. Ya markaad hubto nin maalqabeene inuu yahay ninka lacagta ka amaahanaya, ma amaahinaysa mise ma amaahinaysa? Waad amaahinaysa. Ka waran haddaad og tahay kaa lacagta le ee lacagta aad amaahinaysaa lacagtii inuu kuu kobcinayo, boqolkaagii maaha, intuu kobciyo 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 milyan inuu kaaga dhigayo, ma amaahinaysa mise ma amaahinaysa? Way kasii mudan tahay, miyay wada amaahinaysaa? Lacagtii waa kordhasay. Ka waran markuu kuu kobciyo kuu kordhiyo, maalan sanad baan kuu haynaya buu ku uhi $100-kaa, markaa bishiiba $100 oo kalaa kugu biiraya buu ku yihi. Marka 12kii bilood dee waa 12 bilood oo boqolo soo ma 1200 ayaa kuu noqonaysa. Haddii aad og tahay ka waran markuu saa kuugu kobciyo inuu dheeraadna kugu daray 1200 kalena kugu daray mithlan, ma amaahinaysa mise ma amaahinaysa? Ma amaahinaysa. Intaniba Ilaahay subxana wa tacala markaad wax u sadaqaysanaysa waa sida markaad wax sadaqaysanaysa horta way kuu soo noqonaysa.
Allo fadli badan oo deeq badan weeyaan, wuu ku kobcinaya Ilahay subxana wa tacala. Jeexii timirtahaa buur buu ku leekeysinaya, markaas welibana fadligiisana uu kugu daray Ilahay subxana wa tacala. Wax keenaya markaa inuu addoonkii de sadaqadii markaa uu ku dadaalo. Yowma tara almu'miniina walmu'minaat, ay udkur waxaa xasuusataa Nabi Allow yowma maalinta taraad arkayso almu'miniina raggii mu'miniintahaa walmu'minaat iyo dumarkii mu'minaadka ah. Labadoodii baa sidan loo sheegay, waayo annaasu sawaasiyatun fi laxkaam, dadku axkaamta way u siman yihiin, wixii diintu ay kala qaaday mooye ragga dumarku way siman way u siman yihiin axkaamta shareecada. Yascaa xaaluu soconayo nuuruhum iftiinkoodu bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim iyo midigadooda ayaa iftiinkooga uu soconaya. Iftiinkanina waa camaladooda wan wanaagsanaa iftiin ka dhashay. Xagga hore ayaa u iftiimaysa, waayo waa xaggii loo soconayay, iftiinka halkaasa looga baahan yahay. Midigtana waa loogu daray iyadoo midigta la sharfayo, malagii wanaagyada ka qorayana midigta maadaamuu ka xigay, midigta lafteeduna waa u iftiimaysa. Labada meelood baa iftiimaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin midigta markii la sheegay jihooyinka o dhan ba inay iftiimayaan bay tilmaamaysa. Bushraakum intaa waxaa u dheer jidka siraad marka la maraya iftiinkan loo baahan yahay, malaa'igta waxay ku odhanaysaa bushraakum alyawma, bushraakum bushaaradiinu alyawma maanta jannaatun jannooyin aad gelaysaan weeyaan, tajri xaal ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaashu, khaalidiina fiiha xaalatiin kuwii la qadaray inaad ku waari doontaan. Dalika arrinkaasi huwa isagunba jannooyinkaa in la galaa alfawzu alcadiimu liibaanta ugu weyn liibaanaha iyada ah. Yowma yaquulu lmunaafiquuna, ay udkur waxaa xustaa Nebi Allow yowma maalinta yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintu ay odhan doonaan, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaat iyo dumarka munaafiqaadku ay odhan doonaan, liladiina aamanuu dadkii mu'miniinta ay ku odhan doonaan unduruuna nasuga, naqtabis aanu ka dhimbiil qaadanno, min nuurikum iftiinkiina nasuga. Munaafiqiinta dam buu ka odhanaya. Intii hore o dhan iftiin yar bay wateen, ila awal hore muslimiinta muuqaalka guud uga eekaaya, dabeedna iftiin yar baa la siinaya. Iftiinka yara markay xoogaa ku socdaan buu ka baktayaya iftiinka, ilaan xaqiiqa mu ahayn iimaankoodii. Dam wayna kala daran tahay markaad mugdi iskaga jirtay iyo iyadoo iftiin aad ku jirtay marka mugdi lagaaga dhigo. Iminka hadduu gabalku inoo dhaco isagoo laydhba masaajidku lahayn, wuxuu baynu arki doonaa inuu bidhiiqsan doono, laakiin isagoo iminka iftiinku saa inoogu baxay haddii dam laynagaga siiyo dam baynu noqonaa inagu. Way kala daran tahay, tana xanuun badan. Nimankii iftiinkii ayaa laga baktinaya, markaasay mu'miniintii la hadlayaan, waxay leeyihin unduruuna nasuga, naqtabis min nuurikum, iftiinkiina aanu ka dhimbiil qaadan oonu idinla iftiinsanne nasuga, ama unduruuna na soo eega, ay unduruu ilayna aan idinka dhimbiil qaadanay. Qiila waxaa lagu yidhi, ama malaa'igta odhanaysa ama mu'miniinta odhanayse, irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiina ku noqda. Adduunyadii iftiinka halkan laga soo qaadanaya, dee adduunyadii ba laga soo qaatay iftiinkan oo camalkii lasoo sameeyey baa sabab u ahaaye. Irjicuu waraa'akum gadaashiina ku noqda oo adduunyadii ku noqda, oo faltamisuu nuuran iftiin halka kasoo raadsada. Waa digasho waa lagu diganaya marka idinka isa soo dayacali. Faduriba waxaa la yeelay baynahum dhexdoodii bisuurin derbi baa la yeelay, lahu uu sugnaaday baabun albaab, albaabkaasoo baatinuhu xaggiisa soke ee mu'miniinta soo xigta fiihi raxmatu naxariis ay ahaatay oo jannadii, wa daahiruhu xaggiisa sare iyo duleedkiisa min qibalihi oo xaggiisa shishe ee munaafiqiinta xigta ahina alcadaabu cadaab uu ahaaday. Deyr baa saa loo kala dhex dhigaya, xaggana jannadii kaa, xaggaana cadaab iyo naarkaa. Xagga cadaabka waxa xiga munaafiqiintii, xaggan jannadana waxa xiga mu'miniintii. Yunaaduunahum munaafiqiinta baa waxay u dhawaaqayaan mu'miniintii, deyrka gadaashiisa uga dhawaaqayaan, alam nakun miyaanaan ahayn macakum la jirkiina adduunyada markaanu joognay, miyaanaan idinla tukan jirin, miyaanaan idinla soomi jirin mu'miniinay? Munaafiqiinta baa saa odhanaya. Qaaluu mu'miniintii waxay idhahdeen bala, maye muuqaalka guud annaga la jirkaygaad ahaydeen, haddaa maxaa idinku dhacay? Walaakinakum hase yeeshee fatantum anfusakum nafihiinni baad fitnaysaan, wa tarabastum nebiga iyo mu'miniintana waxaad la sugayseen masaa'ib inay ku dhacdo iyo gaaladu inay wax yeelaan iyo dhibaata inay ku dhacdo ad la sugayseen. Wartabtum xaqiina waad ka shakideen, wagaradkum alamaani ididiilooyin ayaana idinlu gooyey iyo laablakac, xataa jaa amrullahi ilaa amarkii Ilaahay uu yimid oo geeridii ah ood dhimateen. Wagarakum waxaana idinlu gooyey oo bilaahi Ilaahay naxariistiisa idinku lugooyey algharuur shaydaankii lugooyada badnaa. Intaa arrimoodee sheega waa usuulu nifaaq, waa asaladii munaafiqnimada, in qofku naftiisii fitneeyo oo uu nebiga iyo mu'miniintaba balaayo la sugo, xaqii ka shakiyo, lugooye iyo amaani waa yani ididiilooyin, gaalada guulaysan doona, muminiintana jabi doonaan, waxaa lugooyooyinkaasi inuu isku maaweeliyo, shaydaankiina inuu markaasi lugooyo. Taasaa idinku dhacday bay ku dhahay. Falyowma haddaba maanta laa yu'khadu minkum laydinka qaadi maayo munaafiqiina fidyatun madax furasho, in la yidhahdo lacag bixiya waad badbaadaysaan dhici mayso idinka iyo walaa min aladiina kafaruu kuwa gaaloobena iyagana fidya laga qaadi maayo, isku mid baati. Ma'waakum hoygiinu annaar naarta weeyaan, hiya mawlaakum iyada xigtadiinna ah, Meesha waxa weyan aad gelaysaan ee idin mudan ee xigtada idin ah waa iyada. Wabi'sa almasiiru, meel loo laabtana waxa ugu xun ay hiya, naartaasaa ugu xun. Marka munaafiqiintana dhibaatadaasaa ku dhacaysa. Ilahi wuxu uhi: alam yani liladiina aamanuu, alam yani miyaanu u dhowaanin oonu wakhtigii u gaadhin, liladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, an takhshaca quluubuhum, qalbiyadooda inay u khushuucday, u dabacsanaato, lidikri illaahi, dikriga Ilaahay, iyo wamaa nazala, wixii soo degay oo min alxaqi, xaq ah. Taa miyayna u gaadhin? Oo walaa yakuunuu, ayna noqonin, kaladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey oo kale, min qablu, iyaga hortood. Fataala calayhim alamad, oo kuwa maxaa ku dhacay? Fataala calayhim, waxaa ku dheeraaday ahlu kitaabkaas, alamad, muddadii baa ku dheeraatay. Waxay ka soo fogaadeen ambiyadii iyo waxyigoodii ayay ka soo fogaadeen oo iloobeen wax badan. Dabeedna faqasad quluubuhum, qalbiyadoodii baa engegay. Wa kaiirun, in fara badan oo minhum ahlu kitaabka ka mid ahay, faasiquun, oo kuwa Ilahi subxana wa tacala taacadiisa ka baxay. Kuwana kale ha noqonina. Cabdillahi bn Mascuud baa wuxu yihi, sida Muslim uu warinayo: maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu bihadihi alaaya, alam yani liladiina aamanuu, ilaa 4 siniin. Markii aanu soo islaamnay iyo markuu aayadda Ilaahay nagu canaantay 4 sano baaba u dhexeeyey. Miyaan la gaadhin wakhtigii qalbiyadiinu ay khushuuci lahaayeen oo dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka ay u khushuuci lahaayeen iyo xaqa soo degay? Xaqa soo degay waa dikriga Ilahay, waa Qur'aankii un, ee waa lasii caddaynaya inu xaq yaha lagu sheegay. Miyaan la gaadhin oo ay mu'miniintu aynan noqonin sidii kuwii ahlu kitaabka ah? Marka qofka aan ficilkiisu fiicnayn inaan la isku ekeysiinin ay aayaddu inoo tilmaamaysa. Maxaa ku dhacay kuwa ahlu kitaabka? Fataala calayhim alamad, xilligii baa ku dheeraadayoo ambiyadoodii iyo waxyigoodii bay ka soo fogaadeen. Mar kastoo dadku ay ka soo fogaadaan oo ay ka durkaan waxyiga Ilaahayna, faqasad quluubuhum baa imanaysa. Aduu Qur-aankan haddaad ka fogaato iyo salaada iyo dikriga Ilaahay haddaad ka fogaato, qalbi engeg baa kugu dhacay. Mar walood ka agdhowdahayna qalbigaagu wuu noolaanaya. Wa kathiiru minhum faasiquun. Waxaa kaloo laga qaadanaya markuu qofku khushuucda ka tago inuu xaggii fisqiga u dhawaanayo, de inuu xaggii fisqiga u dhawaanayo. Marka qalbigu inuu engega waa halis weeyaan. Waxyaabaha markaa keena waxaa ka mid ah hadalka badan aan dikriga Ilaahay ku jirin, ballan Ilaahay qofku uu la galay uu jabiyo, qosolka oo farabadiyo, cunnada oo uu badsado, welibana xaaraanta inuu badsado, dembiyada oo uu badsado. Waxaaso dhan qalbiga ayay adkeeyaan. Maxaa qalbiga jilciya? Dikriga Ilahi subxana wa tacala iyo daacadiisa, dadka agoomaha iyo masaakiinta oo wanaag loo sameeyo, geerida oo la xasuusto, xabaalaha oo la booqdo, dadkii waxa weeyaan halaagsamay oo lagu cibro qaato, xalaasha oo qofku uu cuno. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan qofka qalbigiisu inuu jilca. Marka waana muhiim suu de waxa weeyaan khushuucda uu helo oo qalbigu u dabco oo markuu Qur-aan lagu akhriyo uu waxa weeyaan u saameeyo Qur-aanka. Arrimaha inuu qofku ka shaqeeya muhiim weeyaan. Waxaa kaloo aayadku ay tilmaamayaan qofku inuu qalbigiisu engego, ididiiladiisana uu dheereeyo, oo waxyaabaha keena khafladda iyo inuu adduunyo jeclaado qofku. Ilahi wuxuu: iclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha, in Ilaahay, yuxyi larda, dhulka uu noolaynayo, bacda mowtiha, intuu dhulka abaaraysto kadib. Qad bayanaa lakum alaayaat, aayaadka waanu idin cadaynay xaqiiqa ahaan tusinaya Ilahi subxana wa tacala awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa, lacalakum tacqiluuna, si aad u fahantaan ay aayaadka laydinku caddeeyey. Halkan aayaddu waxay tilmaamaysaa dhulka abaaraystayba sida Ilahay subxana wa tacala roobka ugu soo nooleeyo ayaa qalbiga engegena roobka waxyiga Ilahay subxana wa tacala ugu nooleeya. Marka qalbiyadiinna waxyiga Ilahay subxana wa tacala iyo Qur-aanka ku nooleeya. Ina almusadiqiina, kuwa ragga ee wax sadaqaysanaya, waalmusadiqaat, iyo dumarka wax sadaqaysanaya, ee waaqradullaha, Ilaahay amaahiyey, qardan xasanan, amaah wanaagsan, ama iyo waladiina, kuwa aqradullaha, Ilaahay amaahiyey, qardan xasanan, amaah wanaagsan, intaba yudaacafu lahum, waa loo libinlaabayaa ajarkood, walahum, waxayna leeyihiin, ajrun kariimun, ajar maamuus badan. Waladiina, kuwa aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana rumeeyey. Intan dambe waxay culimadu yidhahdeen waa muwaasaatun liman laa yajidu sadaqa. Kuwii dee wax sadaqaysanaya la amaanay, soo ma hay? Kuwii aan sadaqaysanayn ka warran, si ayna u niyad jabin iyagana waa tan. Waladiina aamanuu billahi wa rusulihi, haddaba sadaqada aanad haysan laakiin iimaan aad la timaado oo Ilaahay rusushiisa rumayso, ulaa'ika, kuwaasi, hum sidiiquun, kuwa inta badan Ilaahay rumeeye weeyaan. Yani waa kathratu tasdiiq, in badan kuwa Ilaahay rumeeye weeyaan. Washuhadaa, markhaatiyada qiyaamaha markhaati gelayana weeyaan kuwaas. Kaas waa macne. Macno labaad, waladiina aamanuu billahi wa rusulih. Marka macnaha hore waa maxay? Qof kastoo Ilaahay rususha rumeeyaa waana sidiiq, waana yani shahiid, oo looga jeedo yani waa markhaati. Sidiiqna weeyaanoo Ilaahay wuu rumeeyey iyo wixii loo baahnaa in la rumeeyo, waana yani markhaati. Macnaha labaad, waladiina aamanuu billahi wa rusulih, kuwa rumeeyey Ilaahay rusushiisa, ulaa'ika hum sidiiquun, kuwaasi ayaa ah kuwa rumaynta xagga sare ka gaadhay. Hadalka halkaas ku dhamaaday, hadal cusub baa la bilaabay. Washuhadaau, kuwii shahiiday Ilaahay daraaddii loo dilayna, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaal ay ku sugan yihiin, lahum ajruhum wa nuuruhum, iyaguna waxay leeyihiin ajarkoodii iyo nuurkoodii. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadkayga beenayey, Ulaaika kuwaasi asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima asxaabteedii weeyaan. Iclamuu buu ilahay ogaada, anama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo, lacibun inay ciyaar ciyaar uun tahay, iyo walahwun mashquul, iyo waziinatun qurux, iyo watafaakhurun faan baynakum dhexdiina ahaaday, watakaathurun iyo badsi iskugu faan, fil amwaali xoolaha kiina badan aad iskugu faantaan, iyo walawlaadi ubadka. Adduunyadu waa iska noocaaso. Yani waxa weeyaan xaqiiqatu dunya ayaa sidana. Haddii aanu qofku daacada Ilahay u kaalmaysanayn waa nooca. Lacibun waa ciyaar oo marka qofku carruurta yahay, walahwun waa mashquul, waa markuu qofku dhallinyarada noqdo mashquul buu iska gelaya. Waziinatun waa qurux, waa marka qofku garhmadooba noqdo. Watafaakhurun baynakum, faanka iyo isku yani badsi iskugu faanka ee xoolaha iyo ubadkuna oo marka odayaal la noqdo. Haddii adduunyadii lasoo dhameeyo ayaa annaga reer hebeloo idinka laandheereysanayo, inamo badan baan dhalay iyo ganacsiyaan haystaa iyo waxaas hadee lagu faanfaana. Noocaa weeyaan adduunyadu marka inta badan. Marka adduunyada waxaa la dhaleeceeyaa marka qofka ama ay aakhiradiisii ka mashquulisay, waajibaadku Ilaahay saaray uu qofku ku dayaca adduunyadan sababteeda, ama ay sabab ugu noqoto xaaraan inuu ka shaqeeyo. Labadaa haddayna jirin oo adduunyadaadiina aad ka shaqaysanayso, aakhiradaadiina aad u shaqaysanayso, dee nebigu wuxuu uhi nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Yaaba heli kara taa iyada. Waxaa ugu wanaagsan buu rasuulku yihi qof wanaagsan oo xoolo xalaalina gacantiisa ay ku jiraan. Ay qiimo badantay taas. Saxaabadu rag badan baa maalqabeen ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf yaa ka mid ahayn, Abubakr Sidiiq iyada soo arki mayse, iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo. Marka adduunyadu qofku ka shaqaysta inuu maalqabeen noqdo lama diidana, lakin maxaa la diidan yahay? Aakhiradaada inaad ku dayacdo. Kamathali kaythin ay mathaluhaa, sifadeedu waxay tahay adduunyada kamathali kaythin, sidii sifo roob oo kale, roob sifadii oo kale, roobkaasoo acjaba yaabgeliyey alkufaara gaalada uu yaabgeliyey, nabaatuhu dhirta uu soo saaray gaaladii uu yaabgeliyey, leannu gaaladu iyaga adduunyadii waxaan dee jecel oo ku mashquulsan. Ama acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralayda nabaatuhu dhirta uu soo saaray roobkaasi cajiibnimadeeda iyo quruxdeeda. Oo kufaar beeralayda loo yaqaanaana waa la yidhi kafrigu sideedaba waa qarin. Marka ninka beeralayda dee midhihiibuu ku dhex qarinayaa ciidda, saasa gaalkuna gaalnimadibuu qalbiga ku qarinaya, halkaas labadaba qarinood ka imanaya. Marka acjabal kufaara, beeralaydii midhaha ku qarin jiray ciidda ayaa waxa yaabgeliyey nabaatuhu roobkaasi dhirtu soo saaray quruxdeeda. Adduunyadu inta hore way qurux badan tahay. Uma intaa kadib yahiiju wuu qalalaya, dhirta way qalalaysa. Fataraahu markaasaad arkaysaa musfaran isagoo qaadhay. Uma intaa kadib yakuunu wuxuu noqonayaa wixii soo baxay xutaaman, burbur buu noqonayaa. Adduunyaduna ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Wa fi laakhirati aakhirana cadaabun shadiidun baa ahaaday, cadaab daran oo yaa la cadaabaya ciddii adduunyadaasi ay ka mashquuliso aakhiradiisi. Wa makfiratun baa ahaatay aakhiro, dembi dhaaf min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun raalli ahaanshiyo. Kaasina waayo waa kay adduunyadu ayna ka mashquulin aakhiradiisi ee u shaqaystay. Dabeedna imika waxaa lasoo horreysiyey cadaabkii darnaa, leanna waxaa la rabaa adduunyada iyo jacaylkeeda in laynaga waxa weeya laynooga digay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya may ahaanin ilaa mataacu lguruur, waa lugooyo raaxadeedu oo raaxayro ku lugoynaysun adduunyadu, wax kale ma. Marka adduunyada culimadu waxay dhahdaan sida suuliga aduu isticmaasho kale loo isticmaalaa. Suuliga miyaa laga maarma? Waa maya. Miyaa la jecel yahay laakiin? Waa maya. Saasoo kale adduunyadu gacantaada ha ku jirta, laakiin qalbigaaga yayna ku jirin. Gacantaada ku jirta oo sadaqayso, adugu wax ka manaaficaaso, dadka wax ka tar, laakiin qof iyada daraaddeed dadka ku colaadinaya oo dadka ku waxa weyaan xidhiidhinaya ha noqon, qalbigaaga yayna gelin. Adduunyadu marka waa daaru cubuur laa daaru xubuur, waa meel la dhaafayo, transit lagu yahay, ha ku mashquulin marka. Walam tukhlaq litacmuraha walaakin litacburaha fajidda lima khuluqta. Meesha inaad camirto laguguma talagelin, inaad ka tallowdo ka shaqaysato ayuunbaa lagugu talagalay. Nin Soomaaligana intaa waa kii markaa isna gabay ka sameeyey, wuxuu ihi adduunyada hadh baa lagu matelay amase hoosiise. Hadhku miyuu joogaya? Maya. Haddaan hayla mooye wax kale laga haleelaynin, nin habaar qabuunbuu waqtigu kaga hallaaba. Maxaa kaa raacaya adduunyada markaad dhimato? Hayle yani waa go-aa yare lagugu duubayo unbaa kaa raacaya. Marka haddaan hayle mooye wax kale laga haleelayn, nin habaar qabuunbuu waqtigu kaga hallaaba. Nin kalena wuxuu nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaan, 60 nimay u fooftiyo nimaan layli raranin, awr yaroo rarta xataa aan haysan, iyo nin 60 ay u foofayaan. Mar haddaan ninaba laasanayn waxa uu laacaayo, maxaan kaga lulmoodaa adduun lumaya weeyaana buuri. Kaa 60 kale iyo kaa aan layli uu rarta haysan adduunyada mana ka wada tegin.
Markaad xabaalaha iminka saa u eegto, ma kala soocan yihiin aqniyada iyo fuqarada xabaalahooda mise waa isku wada mid? Dusha waa iskaga mid. Marka maxaan kaga daalayaa buuri. Mid kalena wuxuu uhi qabyadeedu waa guun intay gaadhay weligeeda. Adduunyada qabyadeedu waa guun, weligeeda waa qabya uun. Adduunyadu waa 9 10 ma noqotay Soomaalida dhan sooma? Nin yidhi aniga intaasay ugu filan miyuu jiraa? Maya. Wuxuu ihi galab noolba oodeedu waa gudinta loo haye. Galab noolba oodeedu waa gudinta loo haye. Gudintaas buu haya un ood ma dhammaanayso, oodaya. Nin gufooye, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanada. Qof soo gunaanadaya ma jira, nin iska gufeeye mooye. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam bada gabaygan uu tilmaamaya. Marka rasuulku alayhi salaatu wasalaam walan yamla'a faahu ila turaab low kaana libni aadama waadiyun min dahab, waadiyan min dahab, ina aadan hadduu tog dahaba yeelan lahaa, la axaba an yakuuna lahu waadiyan. Alla yaa laba kaaga dhigo mise odhan lahaa, ka labada alla yaa saddex kaaga dhiga, ka saddexda yaa afar kaaga dhiga. Walan yamla'a faahu ila turaab, in ciidda la geliyo dhinta mooyaane waxa weeyaan wax kaloo joojinaya ma jiraba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saabiqu u dheereeya buu Ilaahay yidhi ilaa makfiratin, dembi dhaaf sababtii, dembi dhaafkaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin janno wixii idin gaadhsiinaya u dheereeya, jannadaasoo carduha ballarhkeedu ka cardi samaa'i walard, ballarhka cirka iyo dhulka oo kale uu yahay, jannadaasoo uciddat loo diyaariyey liladiina aamanuu kuwii rumeeyey billaahi alla iyo warusulihi rusushiisa. Dalika arrinkaa iyo jannadaas fadlullah, fadligii Ilaahay weeye, yu'tii Ilaahay uu siiyo man yashaau ciduu doono, wallahu ilaahayna dulfadli alcadiim, fadli weyn allahu saaxiiba weeyaan. Marka waa dulfadli alcadiim marka lagu yidhi jannada lama qiyaasi karo nicmada dhexdeeda taala. Marka waa fadligii Ilaahay subxaana wa tacaala, ballarhkeeda ayaa marka cirkiyo dhulka ah, yani way weyn tahay jannadu, ma qiyaasi kartid. Waxaa nicmo lagu sheegayna dee magaca uunba lagugu yar garansiinayaay, waxaad fahmi karta ma. Ibnulqayim baa lahaa qaala ibnu cabaasin wamaa fi ljannati alculyaa siwaa asmaa'i maa tarayaan, magacyada un baad ka garanaysaa, laakiin xaqiiqadu sama, yacni alxaqaa'iqa laa tumaathilu hadihi wakilaahuma fi lismi muttafiqaan. Waxaan magacun bay ka midaysan yihiin, xaqiiqada iskuma dhowaa. Taasaa la rabaa inuu qofku u shaqaysto. Marka Ilahi wuxu uhi ma asaaba, ma asiibo min musiibatin musiibo fi lardi dhulka ma asiibto, walaa fi anfusikum nafihiinana ma asiibto, ilaa hadday asiibto musiibadu dhulka ama nafihiina fii kitaabin, waa mid lagu qoray kitaab, min qabli an nabra'ahaa, intaanaan musiibadan abuurin ka hor mid kitaab lagu qoray weyan, ama intaanaan dhulka abuurin ka hor mid kitaab lagu qoray weyan, ama intaanaan naftaasi abuurin musiibada ay ku dhacayso ka hor mid kitaab lagu qoray weyan. Lawxul maxfuudka 50,000 oo sannadood ka hor intaan cirkii dhulka la abuurin lagu sii qoray. Ina daalika arrinkaas oo waxaasoo dhan ee faraha badan in la qoro, cala Allahi ilaahay yasiirun, way u fududahay. Mar hadday qoran tahay marka yani waxa weeyaan ha ku mashquulin weeyaan, wixii keenay un iska ilaali. Likay laa ta'saw, maxaasaa laynoogu sheegay? Musiibo kastoo dhacaysa inay qoran tahay waxa laynoogu sheegay likay laa ta'saw, si aydaan uga murugoonin calaa maa faatakum wixii adduunyada idin seegay, walaa tafraxuu oo aydaan ugu farax kibrin bimaa aataakum wuxuu Ilaahay idin siiyey. Wallahu ilahayna laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin mid kastoo isqaadqaad badan, fakhuurin oo faan badan, Ilahay ma jecla. Marka farxadda la diidan yahay waa tii kibirka ahaydoo waa alfarax almulhi can ishukr, waa farxadda inuu qofku mahadnaqa ka mashquulinaysa. Xusnigan la diidayaana waa alxusn almulhi can asabr, waa murugada qofka inuu samro ka mashquulinaysa. Labadaasaa la diidan yahay marka. Oo waxay culimadu dhahaan laa ta'saf calaa mafquudin laa yaruduhu calayka alfawt. Ha ka murugan wax ku dhaafay oo murugadu waa inay kuu soo celinayn, inaad murugotaa may soo celinaysa. Walaa tafrax bimawjuudin laa yatrukuhu fii yadayka almowt. Wax agtaada yeelana ha ku farxin oo geeridu ayna kuu daynin, kollaba geeri baa kaa qaadaysa. Mukhtaalka in fakhuurkani waayo aladiina waa kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya wixii yani la yidhi bixiya, wayamuruuna annaas dadkana faraya bilbukhli inay yani bakhaylayn noqdaan. Waman yatawalla qofkii iimaanka ka jeedsada ay lahu cadaabun shadiid, cadaab daran buu leeyahay. Faina Allaha ilaahay huwa isagunbaa alghaniyu, allah haniga ah, alxamiid ee la mahadiyo. Ilahay waa hani, uma baahna waxaad bixinaysa, adaa u baahan. Alxamiid waa allah xaalad walba la mahadiyo. Allaha markaa yani waxa weeyaan in qofku uu wax u bixiya la rabaa dartii si aad adugu wax u hesho. Kuwan marka intay bakhaylin noqdeen ayaa waxay ku darsadeen dadka kalaa waxay gacantooda ku jiraan inay ku bakhaylaan. Laqad arsalnaa, wallahi laqad arsalnaa, xaqiiqaan waxaanu dirnay rusulanaa rususheedii waxaanu la dirnay bilbayinaati aayaad cadcad baanu la dirnay. Wa anzalnaa macahum la jirkooda waxaanu soo dejinnay alkitaaba ay alkutuba, kutubtii axkaamta iyo sharaa'icdu ay ku yaaleen ayaanu soo dejinnay. Walmiisaana miisaan iyo cadaaladna waanu soo dejinnay.
Maxaa loo soo dejiyey kutubta iyo miisaanka iyo cadaaladda? Liyaquuma annaas, dadku siday iskugu taagaan oo ugu qumaan, bilqisti, cadaalad, oo dadku cadaalad ay ugu dhaqmaan. Marka cadaaladdu waa qiima mutlaqa. Sharaa'icdii Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey ambiyada dhammaan uu kusoo wada dejiyana cadaaladda ay ku baaqiyeen. Hal sharci oo lahaa cadaalad darro sameeya ma jirto. Miisaanka la sheegaya cadaaladdii markaa weeyaan. Alamthaalu alcaqliya, yani tusaalayaasha caqliga ah ayaa xataa soo gelaya bay culimadu leeyihin. Ilahi wuxuu anzalna alxadiida, birtiina waanu soo dejinay, fiihi dhexdiisa xaaluu ku sugnaaday ba'sun shadiid, ba'si iyo balaayo darani xaal ay ku sugnaatay, iyo wa manaaficu, faa'iidooyin, linnaasi, dadka markaa u sugnaaday xaal ay markaa waxa weeyaan birtii ay ku sugan tahay. Wa anzalna alxadiida, maxaa anzalna Ilaahay uga cabiray soo dejintii birtii? Culamada qaar waxay dhahan waanzalna waxaa looga jeedaa wa khalaqna, waanu abuurnay baa looga jeeda. Culamada qaarna waxay dhahan maya, waanzalna alxadiida waa sideedaas, birtii baanu soo dejinayoo anzalnaahu maca Aadama, Aadam la jirkiisaanu soo dejinay ayaa looga jeeda. Tafsiirka markaa hore odhanaya Aadam baa lala soo dejiyey ayaad moodaa imika in dee sayniska laftiisa uu markhaati kacaya. Marka qolyihii markaa fiisigiska ku takhasusay markay baadhbaadheen birta, markii ay baadheen waxaa usoo baxday birtu inaanu dhulka ku samaysminba, oo birtu marka ay samaysmayso waxay u baahan tahay kulayl zaa'ida ayay u baahan tahay. Kulaylkay u baahan tahay markay qiyaaseenna cadceedan kulaylkeeda maba gaari kara, maba samayn karta bir cadceedeennan kulaylkeedu. Haddana markaa birtu xagee ku samaysantay? Xidigo kale oo fogfog oo waaweyn oo ka markaa kulayl badan cadceedan ayay ku dhex samaysantay. Halkaasaa laga soo dejiyey marka oo birta laga keenay. Dabadeedna markii birtii halkan ay soo gashay ee dhulka ay dhex timid, dhulka dhexdiisii, ila dhulka waa kan wareegayay, dhulka dhexdiisii ayaa wareeggaasi waxa uu sameeyey awood birlab ah ayaa ka dhalatay. Marka ba'sigan shadiidka laftiisa waxaa soo geli kara awooddaa markaa birlabta ah ee samaysantay waxay inaga qabataa waqtiyada qaarkood fallaadho cadceedu ay soo rido, ay soo tuurto, oo innaga iyo xayawaanaadka iyo biyahaba waxyeelaya. Ayaa awooddaa markaa ka dhalatay birta ku jirta dhulka, awooddaa markaa birlabta ee ka dhalatay ayaa caabida oo ba'sigan shadiidka lafteeda taasina way soo gelaysa. Wa manaaficu linnaas, dadka faa'iidooyin baa ugu jira birta. Dee iminka madbakhiinoo keliya haddaad eegto waxa birta hal eed isticmaasho ayaan qiyaasi karaynba, soo ma? Iyo gaadhigan aad wadata iyo masaajidka waxaa iminka bir yaalla iyo waxaasoo dhanba waa manaafic linnaas. Adiga laftaada ayaan birta iyo ironka ka maarmaynin oo dhiiggaagay dhex socota, oo unugyada cascasee dhiigga dee iron baa ku jirta, soo ma? Irontaas waxay ka qayb qaadanaysaa oxygeenta in sambabada laga soo qaado oo unugyadii jirka iyo maskaxda la gaadhsiiyo. Haddaan irontaasi jirin unugu ma qaadi karo, unugyada dhiigga cascasi ma qaadi karaan oxygeenta, ma qaadi karaan. Haddii markaa irontu kugu yaraato iyo birtu hadday kugu yaraato, hadhow tole oxygeentaadina way yaraanaysa oo unugyada gaadhisa. Marka waa manaafic linnaas, taa lafteeda soo galaysa, taan meel kale teginba. Waanzalna alxadiida, birtii baanu soo dejinay, fiihi ba'sun shadiid, xaal uu ku sugan yahay ba'si daran. Ba'siga markaa dagaalkii xataa soo gelay marka, oo in de diintii la oogo waxay u baahan tahay safety ayay u baahan tahay. Oo culimadu waxay dhahaan in lam tanfaci alkutubu tacayanat ilkataa'ibu. Haddii kitaabkii wax dadkii uu anfici waayo, seefo lagama maarmaan bay noqonaya sharcigii lagu oogo. Waata markaa dee Sheikh Islam Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim ay ka cabiraan qiwaam, wuxuu dhaha qiwaamu ddiin bilkitaabi alhaadi waasayf annaasir wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Diintu waxay ku taagan tahay waa labada arrimood: kitaabun yahdi, kitaab hanuuninaya oo sharcigii saa sameeya, sidaa ha samaynina. Hay, haddii la qaadan waayo maxaa la samaynaya? Seef baa loo soo qaadanaya. Marka jihaadkii iyo muslimiintii waxa weeyaan diinta ay difaacaan lagama maarmayo. Ina Allaha yazacu bisultaan, ay culamadu yidhahdaan, maa laa yazacu bilqur'aan. Yani power weeyaan dowladda. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yani ku difaacaa kitaabka wax badan oo lagu difaacin dadka. Marka la war waxaan waa xaaraana iska daaya, Qur-aanka intaas kuu sheegay, waa la dayn waayey, xeer ciqaabeedka waa la samaynaya. Marka lagama maarmaan, haddii kale sharcigii kala dambeyntii ma shaqeynayso. Marka muhiim jihaadku inuu muhiim yahay ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa, fiihi ba'sun shadiid wa manaaficu linnaas waliyaclam Allah. Waxay ku xidhan tahay waxa Ilaahay soo dejiyey kitaabkii iyo miisaankii, liyaquuma annaasu bilqist, si dadku cadaalad ugu qumaan, waliyaclam Allah, iyo si Ilaahay u muujiyo, man yansuruhu, cidda u gargaaraysa ee diintiisa, wa rusulahu, iyo rusushiisa cidda u gargaaraysa, bilghaybi, xaal Ilaahay aanu arkaynin iyo aakhiro. Cidda haddana gargaaraysa ee Ilahay diintiisa u gargaaraysa, rusushana u gargaaraysa, inuu Ilaahay muujiyo.
Ayaa kitaabkan iyo miisaanka loo soo dejiyey. Waata marka Cabdillahi bin Cabaas ay odhan jireen yansuruunahu walaa yubsiruunahu, Ilahay way u gargaarayaan iyagoon arkayn. In Allaha Ilahay qawiyun, alla xoog badan weeyaan, casiizun qaalibu, cid ka adaga ayna jirin. Marka lagu yidhi Ilahay subxana wa tacala diintiisa inay u gargaaraan, hays odhan inayaan maskaxdaada kusoo dhicin ma Ilahay in loo gargaaro u baahan yahay. Ilahay waa qawi waana casiiz, laakiin diinta inaad u gargaarto adiga ajar ka helaya. Marka walaqad arsalnaa, xaqiiqaan waxaanu dirnay Nuuxan, Nuux baanu dirnay, iyo Ibraahiima, Ibraahim ayaanu dirnay. Wajacalnaa waxaananu yeelnay fii duriyatihima ubad tafiirtoodii annubuwata, nebinimo, iyo walkitaaba, kutub ayaanu yeelnay. Nuux wixii ka dambeeyey nebi isaga dabadi yimid oo dhamme tafiirtiisay ahaa. Nabiyullahi Ibraahimna wixii ka dambeeyey o dhamme tafiirtiisay ahaa. Iyaga tafiirtoodii baanu nebinimada yeelnayna waxaa laga qaatay jinku inaanay ambiye ahayn, ilan jinku ma aha tafiirtii Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim midnaba. Fa minhum waxaa ka mid ah haddaba tafiirtoodaasi muhtadin, kuwa hanuunsan, wa kathiiru minhum, in badanoo ka mid ahina, faasiquuna, waa kuwa Ilahay taacadiisa ka baxo ama gaalaha ama cusaada. Uma intaa kadib qafaynaa waxaanu ka dabageynay calaa aathaarihim, raadkoogii, birusulinaa, rusushayadii ayaa raadkoogii laga dabageeyo, rusul kalaa laga soo dabadiray. Wa qafaynaa waxaanu ka dabageynay biciise bni Maryama, Ciisii ina Maryam ahaa. Wa aataynaahu linjiila, kitaabkii Injiilna waanu siinay. Waa nebigii ugu dambeeyey min ambiyaai Bani Israa'iil, isagii Nebi Maxamed baa isku xigay. Wajacalnaa waxaananu yeelnay fii quluubi aladiina itabacuuhu, kuwii raacay qalbiyadooda waxaanu yeelnay ra'fatan, tudhid iyo waraxmatan, naxariis baanu yeelnay. Oo kitaabka Injiilba waxaa ku taallay baa la yidhi asafx, in dadka la iska saamaxo. Iyaga laftooda daba ugu taallaa imika haddii dhabankan lagaa dharbaaxo inaad ka kalena u dhiibanayso si lagu dharbaaxo, wax iska celi kuma jirto meesha. Warahbaaniyatan ay wabtadacuu, waxay markaasi soo dariyeen rahbaaniyatan, suufinimo iyo cibaado loo go'o iyo duurka oo la galo oo laga dheeraado cunnada, cabitaanka, dharka wanaagsan, guurka, waxaaso dhan laga dheeraado. Waa rahbaaniya iyo suufinimo, taasay soo dariyeen iyagu. Ibtadacuuha, iyaga ayaa soo cusboonaysiiyey. Maa katabnaha calayhim, annagu kumanaan faral yeelin buu Ilahay, laakiin iyaga bidcay la yimaadeen weya. Ila ibtiqaa ridwaan illah, laakin faradna calayhim, hase yeeshee annagu waxaanu ku faral yeelnay ibtiqaa'a ridwaan illah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay raadiyaan. Ama ilaa yani ibtadacu, laakin ibtadacuuha, waxay iyagu usoo cusboonaysiiyeen ibtiqaa'a ridwaan illah, iyagoo raadinaya Ilahay raalli ahaanshihiisa. Haba soo darriyaan, ma ilaaliyeen. Famaa racawhaa, may ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalintii ay mudnayd. Waxa ay soo darrisiiyeen rahbaaniyada suufinimada ilaalintay xaqa u lahayd may ilaalin, way dayaceen iyada lafteed. Oo imikada lafteeda haddaad baadho kuwan baadariyaashan intay idhahdaan guurka annagu waa ka caagannahay guurka, ay haddana zina iyo liwaad iyo balaayo walaaqaya ku dhex jira. Ilahi wuxu uhi fa aataynaa waxaanu siin. Marka waxaa laga qaadanaya camalka wanaagsan qofku inuu joogteeyo oo aanu dayicin, waxaan lagu dirsanin inaanad la imanin ayaa laga qaadanaya. Innagana waa laynaga mamnuucay suufinimada noocaasiya, inuu qofka idhaa ma guursanaya iyo waxa weeyaan cunno iyo cabitaan baan faraha ka qaadaya iyo waa loo diiday. Marka qofku naftaadu xaq bay kugu leedahay. Fa aataynaa waxaanu siinay aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee minhum iyaga ka mid a, ajrahum, ajarkoodii baanu siinay ee rumeeyey Nebi Maxamed iyo Nebi Ciisaba. Wa kathiiru minhum, in badanoo ka mid ahay, faasiquuna, kuwa Ilahi subxana wa tacala taacadiisa ka baxay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee Nebi Muuse iyo Nebi Ciise rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, oo wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisa Maxamed rumeeya. Maxaydun heli haddaad Nebi Maxamed rumaysaan? Yu'tikum, Ilahay wuxuu idin siin, kiflayni, laba qaybood oo min raxmatihi, naxariistiisa ah, wayajcal lakum, waxaanu idin yeeli, nuuran, nuur, tamshuuna bihi, jidka siraad aad ku socotaan, wayakfir lakum, waanu idin dembi dhaafi. Wallahu ilaahayna hafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaano, raxiimu, naxariis badan. Marka nuurkaa dee adduunyada qofkii imika halkan kasii qaadan waaya, aakhirana waxba heli maayo. Marka labada ajar bay helayaano, Nebi Muuse, Nebi Ciise inay rumeeyeen, Nebi Maxamedna ay rumeeyeen, labada ajar bay qaadanayaan. Inaguna innagaaba ka ajar badan de ehlu kitaabyada hore, ilaan ambiyado dhan baynu rumaysannahay, soo ma? Dabeedna labadan ajar iyo zaa'id ba inagu waynu haysanaa. Saa daraad culimadu waxay dhahdeen Caashuura hal sano dembigeedun baa lagu dhaafaa, soo ma? Sanadkii tegey, waayo ummadihii hore ay nala soomi jiray dee Yuhuuddu iyagoo sooma waa kii Nabigu arkay bada calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yowmu Carafa wuxuu u gaar yahay ummadda Nebi Maxamed, saa daraaddeed baa 2 sano lagugu dhaafaya oo kifleynidan weeyaan. Marka mar walba innagaa ku limilaabmayna xagga ajarka qolyaha hore. Lianlaa yaclama, maxaa laynoogu sheegay arrinkaa isan laynoogu caddeeyey? Lianlaa yaclama ay liyaclama, si ay u ogaadaan ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inayna karaynin, calaa shayin, shay oo min fadli illahi, fadliga Ilahay inayna karayn, inay ogaadaan baa la raba. Oo ina fadliga Ilaahay iyagu ciday doonaanna wax siineen, ciday doonaanna wax u diideen baa loo caddaynaya. Addoommo yaroo masaakiina ay yihiin. Waxaa fadligaa weyn idinka laydiin siiyey si ay ahlu kitaabkani u ogaadaan fadliga Ilahay inayna shaqo ku lahayn iyagu. Wa ana alfadla, in fadligu biyadi illahi, Ilahay gacantiisa uu ku jiro, yu'tiihi, Ilaahay uu siiyo, man yashaa, ciduu doono. Iyagoo inaga muddo dheeraa oo inaga waqti horreeyey ayaynu ka ajar badannahay, jannadana kaga badannahay, kana horgelanaa jannada.
Marka miyaa la dulmiyey? Maya, fadli Ilahi subxana wa taala ciddu doona uu siiya weyan. Le waxay lahaayeen looma diidina, inta shaqaystin baa la siiyey, innagana fadli baa Ilahay noogu daray. Imika adiga haddaan $100 ku siiyo, ninkaa ku ag fadhiyaan $200 siiyo, adiga miyaan ku dulmiyey? Adu marka hore lacagta madaa lahaa boqolka, alxamdulillah dhaan ku siiye. Macnuhu cidda kale ee loo badinaya adiga shaqadaada maaha. Marka fadliga Ilahay baa iskale. Wallahu ilaahayna dulfadli alcadiimi, fadli weyn alla u saaxiibo weeyaan. Marka waxaa laga qaadanaya ahlu kitaabka hadday nabiga rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam in labadaa ajar ay helayaan. Halaatatun yu'tawna ajrahum maratayn ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Saddex qolo ajarkooga laba jeer baa la siiyaa. Waxaa ka mid ahaa rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bi falahu ajran. Nin ahlulkitaab oo nabigiisina rumeeyey, anigana i rumeeyey, laba ajar buu leeyahay baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.